Maxaa la yidhahdaa faragelinta hadda Etoobiya? Marka hore waxaan leeyahay Soomaali weyn ayaan salaamayaa meel kastaba ay joogaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fafiruu ilallahi, fafiruu ilallahi, fafiruu ilallahi ayaan leenahay. Teeda kale, haddee sidaa magaceega loo sheegay, waa Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Honeero, odayaasha dhaqanka 135-ta ayaan kamid ahaa, dadkii oo as-aaska u dhigeen dowladda hadda taagan. Isla markaasna waxaan ahay hogaamiye ama guddoomiye xisbiga sinaanta, ammaanka iyo midnimo ololeynta markii lasoo gaabiyo SAMO. Wax badan ayaan ka dignay ummadda Soomaaliyeed in ay dhexdooda wax yaala gooni ka dhigaan markii xaaladii sidan oo kale ay timaado oo faragelin dibadda markay timaado, inay kala saari karaan maskaxdeena, inay kala saari karto ayaa loo baahan yahay. Markastaba waa ka digayna sidaas, sidii aan uga digaynay oo aan isleenahay dhibaata ayay u keenaysaa arrintan, waana ku socotaa. Waa tii hadda la arkay oo mar hore aan sheegnay, Kenyani dhamaaday, Ethoobiani dhamaaday, hadda si toosa ayay kusoo duushay qaranka. Marka dadku waxaa loo baahan yahay inay kala saari karaan, inay kala saaraan wax aniga gudaheena isku haysano iyo wax dibadda ah inay isku mid ahayn. Sababta waxa waaye, ninkii dibadda imaaday wuxuu rabaa dalka dhanba, gurigii dhanba inuu maxaa la yidhaahdaa uu qaato. Haddii guriga uu qaato, adiga maxaa kuu yaala? Laakiin markii dhexdeena ay tahay, waxa waaye guriga waa wada leenahay. Maalin baa nin baa noqon kara ama madax noqon kara, beritona waa ninkaas waa tegaya, marka dad kalena mar kale adigaa imaanaya. Laakiin markii gurigii lagala wareego, wax ku yaala meesha ma jiraan. Marka intaas yar haddii ay Soomaalidu ay fahmaan, waxa waaye way ka dhiidhiin karaan, yacni waana kala saari karaan. Marka waxaan leenahay Etoobiya indheheena ayay arkeen. Marka waxay maanta diyaar u yihiin usheeni inay nagu tumaan, sida Soomaalidu marka hore sheegtay in indhihiis lagu arke ushiisa lagu tumaa, taas ay taagan tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa boqor ah, Ilaahay aa nagu nisiiyey inaan ka mid noqono, maxaa la yidhaahdaa, dalkan Soomaaliya Ilaahay baa nisiiyey. Waxaan rajaynaynaa in yaroo inta yar oo fahmaysa inay khatar tahay inay la guulaysan doono, Itoobiyana meesheedii hore lagu meesheedii la geyn doono Ilaahay idinkiis. Laakiin wax fiican ma aha, wax quruxsan ma aha, wax Soomaalinimo ma aha in waxyaabaha haddi socda oo la gaaray in hub lagu daldalo dad Soomaaliyeedna laga qaado dalka, lasoo tababaro si ay dalkooda u burburiyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa boqor ah, Ilaahay aa gacantiisan ku jirnaa. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanaynaa Etoobiya. Daqar khiyaanada ay wado iyada ayay lagu ku gadoomi doonaa biidni Illaahi kariim.
Dowladda federaalka maxaa la gudboon, maadaama Etoobiya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya aysan hadda soo bilaaban oo markaa dhowr isku dayo ay jireen?
Hadda Soomaaliya maanta waxaa la gudboon wax alla wixii oo aniga isku haysano gudaheena dowlad ahaan in ay dhinac dhigto, ay keliya ay abbaarto sida lagu difaaci lahaa Soomaalinimada, sida loo difaaci lahaa qarannimada, in ay u jeesato wixii khilaaf ah gudaheenana ay meel sanduuq gooni ah ku xirto ayaa habboon. Soo dowladda, xukuumadda sidaas ayaan kula talin lahaa inaysan furin laba furan, laba furan, laba furan oo mid gudaha ah iyo mid dibadda ah iyose inaysan furin ayaan kula talin lahaa. Haddaanu nahay odayaasha dhaqan, haddaan ka mid nahay odayaasha dhaqanka 135-ta iyo weliba haddana guddoomiye xisbi, taasaan ayaan ku talin lahaa.
Waa tahay, arrinta ugu weyn waa Jubbaland, gaar ahaan khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Bal khilaafkaas oo gaaray meeshii ugu saraysay, maxaa lagu xalin karaa baad is leedahay, maadaama dowladda ciidamo ay geysay Raskamboni, sidoo kalena maamulka Axmed Madoobe isna dib loo doortay dhowaan iyana ay qaadayaan tallaabooyin ay ciidankaasi uga hortagayaan? Maxaa xalka uu ku jiraa baad is leedahay?
Halka horta waxa waaye maanta Arrintii Jubbada Jubbaland iyo federaalka isku haystaan meel haddii wax laga qaban karo ma taagno. Mar hore ayay ahayd in laga fikiro wadiiqooyin kale loo raadiyo, laakiin maanta meesha hadda ay taagan tahay waxa waaye in oo meeshiiba waxay noqotay dhul, maadaama iyagaba la xiriirayaan Etoobiya. Maantaba Etoobiya waxaa baa nagu damacdaysaa, fursadday ka raadinaysaa waa meeshaas, waana meel xun ay taagan tahay. Ja waxay bilaabatay inuu Etoobiyaanku oo hero ka samaystaan deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda iyo shacabkaba inay isku biirsadaan. Arrintu ma taagno Jubbaland, waxay taagan tahay Soomaali iyo Etoobiya ayay taagan tahay. Marka arrintu in sidaas loo abaaro, Soomaaliya iyo Etoobiya loo abaaro, Soomaaliya iyo Etoobiya loo abaaro, aanan loo abaarin maxaa la yidhaahdaa Jubbaland ahaan, Jubbaland ahaan, Jubbaland ahaan inaan loo abaarin. Dhammaanteeni ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan ay u arkaan adow soo galay oo rabo annaga dhan ba inuu naqaramsado aan waxba naga reebin ayaanu xal u arkaa.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq oo aad jeedinaysaa?
Baaqaan jeedinayno, Soomaali ha iskaashato, danteeda guud ha fiirsato, insha Allahu tacaala iyadoo la midaysan difaaca dalka ha laga qayb galo ayaanu ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan aan ku boorinayna.